Arrintaasi awgeed ayaaba ka dhigtay xaaladdeedii mid ka sii xumaataa sidii hore ay u ahayd. Maxaa yeelay, baraha bulshada ee lagu soo baahiyey gabadhan ayaa waxay kala kulantay kommentiyo fara badan oo lagu caayayo, dadkuna wax wanaagaba kamay sheegeen gabadhanna, ilkaheeda oo keliya ayay ku mashquulsanaayeen oo ay wax ka sheegayeen, mar kastana ay caayayeen. Waxaanay tidhi gabadhani: "Run ahaantii dadkan baraha bulshada igu caayaya waxaan kala kulmay inaan aad u dhibaatoodo, weliba aan in badan ooyo oo aan is idhaahdo, talow ma adduunkii ayaa kugu soo yaraaday?" Jema waxay noqotay gabadh qalbijab uu ku dhacay, waxaanay nolosheeda intii badnayd la soo noolayd dhibaatayn iyo ku jeesjeesid lagu jeesjeesayo. Waxaanay u baahnayd qof garab siiya oo weliba caawimo ay ka hesho si ugu soo celiyo kalsoonidii ka luntay. Waxay sannado badan xaaladdaa ku jirtaba, maalin maalmaha ka mid ah waxaa lagu casuumay barnaamij telefishin laga baahiyo oo laga leeyahay waddanka Ingiriiska. Barnaamijkaas oo daadihiyo nin lagu magacaabo Jeremy. Waxaa lagu casuumay gabadhan Jemi lagu magacaabo, waxaanay u sheegeen howlwadeennadii barnaamijku in lagaga wareysan doono dhibaatooyinka ay kala kulanto bulshada iyo arrimo kaloo la mid ah. Laakiinse waxay noqotay Jemi qof aad uga cabsanaya inuu ka soo hormuuqdo kamaradda. Haddana niyadda waxaa iska tidhi, kolley waa howlo yararoo basiid ah, wuxuunbaa lagu weydiin doonaa, kadibna barnaamijku saasuu ku dhammaan doonaa. Laakiinse siday filaysay waxba waa ay u dhici waayeen. Laakiinse waxaa kadis ku noqotay in barnaamijkan dhanba lagaga hadlayo ilkaheeda. Howlwadeennadii barnaamijka ayaa taleefon u diray nin dhakhtara oo ku takhasusay dhinaca ilkaha, kaasi oo caan ka ah waddanka Ingiriiska. Waxaana loo sheegay gabadhan in lagu samayn doono qalliin dhinaca ilkaha, wiigga soo socdana barnaamijka markay ka soo muuqanayso lagu beegi doono arrintaas.